Qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga ayaa aragtidooda ka dhiibtay sida ay u arkaan in golaha wakiiladu laalaan heshiiskii saddexda xisbi wada gaadheen, kaas oo ahaa in laba xubnood lagu kordhiyo komishanka doorashooyinka. Sidoo kale xisbiga mucaaridka ee Waddani ayaa isna ka baxay heshiiskaas markii goluhu diideen inay ansixiyaan, isagoo xukuumadda ku eedeeyey inay faragelin ku samaysay, goluhuna aanu u madax bannaanayn inuu si cadaalada u ansixiyo ama u diido. Haddaba waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya shacabka ku dhaqan magaalada Ceerigaabo.
Wixii ka dhacay magaalada Hargeysa, xarunta golaha wakiilada Somaliland, waxay ahayd wax ay dabada ka riixayso qool ay dhigtay ahna xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye. Waxay ahayd markii hore ku qancin labada xisbi mucaarad, kadibna ka dabatag golaha wakiilada oo xagga dambe lagaga joogsanayo. Waxayna ahayd arrin sir ah, khiyaamo ah iyo qool loo dhigay labada xisbi mucaarad.
Aniga ra'yigaygu waxa weeye, xisbiga Waddani waxaan kula talin lahaa in labada xisbi ee kale waxay qaateen uu ku raaco, isagoo ilaalinaya midnimada dadka, midnimada ummadda reer Somaliland, midnimada ummadda muslimka. Ilaahay subxaana wa tacaala saasuu ina faraya oo leeyahay kala teginina.
Annagu ra'yigayaga waxaannu ka soo hor jeednaa, maxay ahayd toyin, xubnaha la laalay waannu ka soo hor jeednaa. Xubnaha la laalay waxay ahayd kuwo muhiima in lagu daro howlaha loo baahan yahay bay ahayd. Haddii laakiin ay laaleen, annaguna sidaa xisbiga Waddani qaatay baanu ku raacsan.
Waxay ahayd arrin khiyaamo ah oo xisbiga Waddani lagu khiyaameeyey, kabacdina uu yeelay. Maantana haddii la leeyahay waa la laalay, waa sidii sharciga ahayd. Awalba waxa weeyaan waxaa la marin jiray aqala lama marin jirin, heshiis buu ahaa xisbiyadu kala qaadan jireen. Markii hore khiyaamay ahayd, Waddani baa lagu khiyaameeyey. Maantana waxa weeyaan mar haddii la laalay waa soo dhoweynaynaa.
Arrinta tan marba nooca loo dhigayo runtii waxay ku qurux badan tahay dalku hadduu waayo hagitaan macquul ah ama raaci waayo waddada bini'aadmigu ku noolaado, waayo wixii laysku ogyahay waska ee dadku ku heshiiyaan waxay ku qurux badan yihiin inay sidooda u socdaan. Haddii laga dhigo nin walba siduu doono inuu yeelo, waxay naga lumaya hoggaanka socodka nolosha oo dhanba. Annagu waxaan leenahay wixii lagu heshiiyey waxba yaan laga bedelin. Haddii laga bedelo dee waxaa ka imanaya waxa biyaha hortooda toddobadoodu waa huuba, wixii waxay noqonayaan wax isla indhabeela, indhabeela dalku uma baahna.
Cabdirasaaq Maxamed Jaamac, Cabdirasaaq Sugulle, Saab TV, Ceerigaabo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.